Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyadii guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in Sabtida uu shir uga furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona looga arisan doono wixii ka qabsoomay heshiiskii dhinacyadu ay 27-kii bishii Mey ku gaareen xerada Afisyooni. Ra'iisul wasaare Rooble iyo weliba dowlad goboleedyada dalka ayaa saxiixay 27-kii Mey 2021-ka shan qodob oo muhiim u ah doorashooyinka Soomaaliya, kuwa oo kale ah tubta xalinta cabashada la xiriirta guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xal u helidda guddiyada maamulka doorashada ee xildhibaanada gobollada waqooyi, qoondada haweenka iyo weliba in 60 cisho doorasho lagu qabto. Heshiiskaas ilaa iyo hadda waxaa laga fuliyey hal qodob, waana qodobka xalinta cabashada la xiriirta guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleeda oo dowlad goboleedyada ay soo wada gudbiyeen, iyadoona ra'iisul wasaaraha uu Sabtidii magacaabay guddiyada doorashooyinka weliba xalinta khilaafaadka. Madaxdu waxay garwaaqsan yihiin in aanay 60 cisho ku qabsoomi karin doorashooyinka baarlamaanka iyo weliba midda madaxtooyada, waxayse mar kale qorsheynayaan in ay jiheeyaan doorashada dalka oo lagu wado in dhowaan ay dalka ka dhacdo. Sida aan ku ogaanay ilo xog ogaala, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa doonaya in 90 cisho lagu kordhiyo wakhtiga doorashooyinka dalka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle ay daneynayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka beddelkii 11-ka goobood lagu qaban lahaa, si la mid ah doorashadii 2016-kii oo lix goobood ka dhacday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la fahamsan yahay in uu cadaadis ka haysto magaalada Garbaharey, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doorbiday in doorashada laga soo wareejiyo Baraawe sabab ku aadan amnigeeda oo uu ka walaacsan yahay, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu walaac ka muujiyey Beledweyne maadaama dadka deegaanka ay ku kala qaybsan yihiin dhismaha maamulka uu madaxweynaha uu ka yahay. Beledweyne oo aan si buuxda ugu jirin gacanta maamulka Hirshabelle, kuraasta golaha shacabka ee taala waxaa ka mid ah mid ka mid ah kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086 oo ay ku tartamayaan agaasimaha hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Siyaasiyiin ayaa rumaysan in arrintani mucaarad kala kulmi doonaan bulshada rayidkii mucaaradka, waa haddii deegaan doorasho lasoo koobo islamarkaana ay baalmarsan tahay heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Inkastoo muddada u dhexaysa 60-ka cisho aysan ku qabsoomeynin shaqooyin ay ka mid tahay kala shaadhaynta guddiyada, haddana waxaa jiray gaabis badan oo ka dhashay isjiidka xubnaha laga saarayo iyo kuwo la dhaafayo. Doorashada madaxtinimada iyo weliba tan baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey wuxuu qorshe u ahaa in ay kala qabsoomaan 27-ka Diseembar 2020-ka iyo weliba 8-dii Februari 2021-ka, balse waxaa taasi dib u dhigay ismarwaaga raagay iyo weliba kala qaybsanaan culus.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.